Tahay howlihii dhadhaxalinta iyo nabadeynta aan u dhaqaaqnay meel fiican na mareysaa, Ilaahayna qayb kamida waa nagu soo guuleysiiyey. Dabcan weli xal waara lama gaarin, laakiin dufurkii nabadeed iyo barbilowgeedii waan bilownay, alxamdulillah. Waxaan rajaynaynaa inay meel fiican ku dhamaan doonto hadii la yidhahdo.
Sidee marka hore wax u dhaceen? Xaggeese wax ka dhaceen?
Waxay ka dhaceen waqooyi bari gobolka Mudug. Waxaana laisku haystaa dhul laba beelo meeshaa degto oo walaalo ah. Dabcan colaadihii deegaanada ayaantan dambe ka socday mid kamid ah waaye. Marka taasaan ku baxnay, haddana meel fiican ay noo mareysaa in xabad joojintaasi iyo nabadeyntaasi ay noo hirgasho oo aan xal waara ka gaarno.
Dhinacyadii iyagu aad dadaaladaas aad u sameyneyseen, iyagu dhankooda ma idinla qaateen dadaalada aad wadaan?
Wejiga koowaad iyo bilowga hore waana la qaateen. Waana rajaynayna hadduu Ilaah yidhaahdo hadda hoolahan aan bilownay inay meel fiican ku dhamaadaan oo xabadama dhicin, ciidamadana la kala qaado oo meelihii ay kala joogeen la kala geeyo, meeshaas nabad iyo xasilooni deeqday lagu soo waaro lagu soo celiyo hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa gartay. Dhibaatooyinka uu saacad wasiir gobolka ka dhacaya iyo guud ahaanba dowlad goboleedka xilligan, maxaa ku soo beegaya in dadkii Soomaaliyeed oo la rabay in khawaariijta ay iska dhiciyaan oo hubka ay u qaataan, in iyagii dhexdooda ay hub isu qaataan?
Wallahi dadku dad reemiye waaye, wax badan ma fahansana, waxyaalo badan baa ku hoos duugan dhibaatadan iyo colaadahan soo laalaabanaya, ama siyaasad ha noqoto ama dhinaca kale ha noqoto. Waa arrimo ka shaqeynayaan gacmooyin badan leh oo dhinac wejiyo badan yeelan karta. Marka marxaladahaasi waxyaalahaas isbiirsaa buddhig u ah in dadka reemiyiga ah dib iskugu noqdaan oo dib dagaalo iyo wax noocaas ah noocaas ay galaan. Laakiin waxaan rajeynayna hadduu Ilaah yiraahdo inaan badan ka hortegi doono, wacyigelin badan samayn doono, gacmooyinka xiraha waxa abaabulaya ee iska horkeenaya deegaanada iyo dadka iyo maamulada ka shaqeynaya inay iska horkeenaana, ayaguna waktigooda baa la gaari doonaa, waa soo dhamaan.
Waa gartay wasiir, adigoo maasan. Marka dadaaladiina iyo rajada aad ka qabtaan inay guulaystaan intee bay dhan tahay?
100% waxaan rajeynaya inay guul hadduu yiraahdo. Dabcan dad biroday dadku waa dareemi kartaa culeyska la leedahay in halka la gaaro, laakiin anagoo kaashanayna Alle iyo maamulkeena kaashanayna iyo madaxweynaha noogu horeeyo, golaha wasiirada iyo dhammaan qof kastoo xubinka dowladdu, anagoo iska kaashanayna, waxaan rajeynayna inaan ka soo gaarno nabad waarta oo meeshaasi ka dhalato xal waara. Waana dadku hadda aan u tagnay oo aan arrintaasi ula tagnana, dabcan labada dhinacba diyaar u ahaayeen, waa soo dhaweeyeen.
Waa gartay. Dhinacyadooda, dhinacyada iyagana meesha isku haya iyo guud ahaanba dadka waktigan qoryaha isu qaatay iyo shacabka Soomaaliyeed ba adoo la hadlaya, maxaad fursadan guud ee warbaahinta qaranka, wasiir, aad uga faa'iidaysanaysa adoo isku soo xoorinaya?
Waa mahadsan tahay. Leeyahay shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadka hadda isku tuulooyinka ama miyigeeda fogfog, waxaan leeyahay nabadaana deeqdo, nabadaana waarta. Wiil dhintaa oo ku dhintaa wax aan wanaagsaneyn oo qabiil ah ama wax lamid ah ku dhintaana, dabcan waxay leedahay ciladkeeda leedahay. Wuxuu u baahan yahay nabadgelyo, wuxuu u baahan yahay cadowga kusoo duulay in la iska qabto, laakiin in anaga cadow iska noqono wax macno ah ee noo sameynayso ma lahan. Marka waxaan leeyahay dadkaasi inay nabad qaataan, nabadana awaarto, dhulkuna waa deeqaa. Qof kastana meeshuu Ilaahay ku makaniyay inuu meeshiisa imaansado oo meeshiisaasi Ilaahay ku agbaryo. Dabcan Ilaahana siiyey nimcada, Ilaahayna siin inaan ka wada faa'iidaysano, Ilaahay looguma noqo. Markuu nimcada imaato oo tusaale markuu roobka yimaado, waa marka ugu badan reer miyigu is arkaan, ama marka abaarta dhacdo kale oo ah biyo la-aanta ee jirto kale. Marka in Ilaahay lagu shukriyo marka aaranka taana, Ilaahay lagu shukriyo markay dhibaatada jirto, baahida jirtana lagu shukriyo, oo dad walaalaa oo ismaciinsado oo iskarabsado noqoto oo si deganaan ah lagu degnaado. Marka ugu yaraatana qof walba meeshiisa oo Ilaahay ku makaniyey inuu Ilaahay ku xasiliyo.
Taas qaataan. Nabaduna waxa waa shay qaali ah. Cadowga ka weyn in anaga isku laabano. Marka wiilasha iyo.